Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hor yimid duqeymihii ka dhacay xeebaha Puntland. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku caleema saareen nabadoon cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Caliyare Cali, guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Naxariis iyo nabadgelyo suubanaheena Maxamed dushiisa ha ahaato. Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka, dhalinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, salaadiinta, suldaan Mahdi xagga uga jeedaa, suldaankayga, salaadiinta, dhammaan bulshada qaybaheeda, qurbo joogta, shugri fiicana meeshaas iga soo jeeda, indhahayga uga jeedaan. Marka dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu galabta igu maamuusay oo igu sharfay. Farxad weynay ii tahay walaalayaal dhammaantiin soo dhoweyntan qiimaha badan leh. Waxaan ahay dee wiilkiinnii oo idinka maqnaa oo soo laabtay. Meeshaan fariimo badan ayaa la isku dhex marsiiyey. Hadda si loo fasira intooda badan lama yaqaano, oo ninkii waagii hore magacii Gaalkacyaa lagu soo tirtiray, Axmed Fiqi ahaa, malaa'igtii jannada inaartaa kugu barto. Marka dhinacii jannadu ii riday. Haa, Muxuu ahaa marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Laga soo bilaabo madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, iyo intii halkaan maanta soo xaadirtay. Fiqiyaan hadda dhigta ku weydiiyo, war fiqiyo maanta yaa maqanaa iri moogta? Wuxuu yidhi reer Xaaji Saleebaan oo xalay shiray bisaa maqan. Marka qolaa waxay dhihi jirtay reer Gurceelka waxaa laguma qarsada moogta. Marka aniga saas anoo isleh haddana nin kaloo saaxiibka meeshaan fadhiyaa wuxuu yidhi Zaynab Xabsi yaa xalay waxay samaysay heesal yidhaa guddoomiye meeshaadi kusoo laabo. Marka warka reer Gaalkacyoodku waa iswaafaqay. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya walaalayaal magaaladii.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hor yimid duqeymihii ka dhacay xeebaha Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada caalamiga ah ee ka dhanka burcadbadeeda.
Garacad waa meesha ugu habboon ee sida sahlan lagu gaari karo ama meesha ugu dhow ee deked ah marka la fiiriyo jugraafiga iyo distansiga ee hadda jirta weeye. Khaasatan dhulka Itoobiya meesha dhumucdiisu u badan tahay oo ah koonfurta iyo bariga Itoobiya oo dadka ugu badan ay joogaan, khaasatan gobolka Oromiya oo dadka intiisa badan ay ku nool yihiin, halkay ku badan tahay. Dekedda Berbera iyo Jabuuti waxay kulaalaan dhinaca waqooyiga oo dad ahaan ka yar tirada annaga nagu beegan. Marka halkaas waxaa ka socota fursad xoog leh, waana arrimaha lagu dhisay mashaariicdan hadda laga hadlay 3G-ga ah, oo runtii iyaga dhanbu hadafkoodu yahay inay wax soo saar dhaqaale iyo meel uu ka soo dego badeecaduhu kana dhoofaan la abuuro. Baahiyahaas runtii waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan tiradiisa marka la fiiriyo kooban waxaa ku filanba Garacad 3G-geedaaba ka badanba, waxbaa ka soo haraya haddii si fiican looga shaqeeyo. Soomaaliya oo dhanba meel kastay ku noosha, maxaa yeelay waa fursad weyn oo u baahan in laga faa'iidaysto. Fariinta ugu muhiimsan oo runtii aniga aan halka ka diraya waxa weeye dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay maqlaan in loo jahaysto khayraadka Ilaahay nagu manaystay inaan ka faa'iidaysano oo waxyaabaha hor aan ku mashquulsanayn faraha ka qaadno oo dhagaraha abuuraya inaan khayraadkeena ka faa'iidaysano ee la maleeyayo indho dheer ku aragno. Waxaa nasiib darro ah in Garacad oo marna lagu labaaninayo 3G, marna idaacadaha adduunka iyo jaraa'idada u gashay burcad badeed, wax isqaban kara ma aha. Mashaariicdan waaweyn aan wadno iyo wiilal aan la qaban karin isma qabato. Taliyihii booliiska waxa uu ku dhintay waa ogtihi ee degmada Jariiban, inkastoo odayaashii iyo dadkii nabadgelyada ay shaqo fiican qabteen, arrintaas qof gaara kuma wajahna, degaan gaara kuma wajahna. Waa sharafka iyo cirdiga reer Puntland meel kasta ay joogaanna waa ka qabanayna haddii Ilaahay. Arrintaas waxaan rabaa fariintaas nimanka hawshaas ku wajahan ha ogaadaan maanta halka iga warramayna. Warkeenuna been maahana. Shabaab baan la dagaalamaynaa, waa reer Puntland waa la dagaalamay, Daacish baan la dagaalamaynaa, waa la dagaalamay. Hadda ogaada, burcadana waa la dagaalamaynaa. Hadda ogaada, ninkii intay goorgoor tahay kasoo toobadkeen. Ciidamaha imaanaya, ciidamada dowladdu way ka howlgelayaan, hay-adaha dowladdu way ka howlgelayaan. Hawshaas si cad baan wax ugu qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dadka reer Puntland ha ogaadaan, caalamkuna ha ogaadaan. Laakiin waxaanan aqbalaynin intay dowlado iska soo durduriyaan inay dadka yaga laayaan, iyadana kama aqbaleen. Waxaan rabnaase oo diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo dembiilaha qabanno.
Qofka dembiga leh annagu ma protect garaynayno, mana difaacayno, laakiin ma rabno in dad aan dembi lahayn dembiyadaa ku dhuumanaya laysaga duqeeyo, iyadana ma aqbalayno. Marka waxaan rabaa nimanka noocaasa waa in bulshada laga takoora, waa inay bulshadu aysan u arag dad shaqo qabtay. Arrintaas hantida halkaas naga gashay waxaan rabnaa inaan ka soo saarno khayraadka aan haysanno. Waxaan rabnaa meeshan inay noqoto meel loo soo ganacsi tago, meel loo soo hanti tago, meel loo soo shaqo tago. Arrintaasna ma imaan karto hadday nabadgelyada sugin. Asalku waa nabadgelyada. Nabadgelyada Puntland dhinac marka laga fiiriyo way sugan tahay, dhinaca marka laga fiiriyona dulduleelay leedahay, ama ha ahaato aanooyinka qabiilka dhexdeena ka dhaca, ama ha noqoto waxyaabaha kaleeto oo nagu soo dhex dhuunta. Runtii waan ka mahad celinayaa bulshadu reer Puntland. Hadda way isku raacda argagixisada in la dagaalamo. Horta iyadu taas meel bay saareen, oo wixii argagixisaa inayn dadkooda ahayn way isku raaceen. Wax yar baa u dhiman burcadbadeedda, iyagana aan isku raacno inay noqon dad aan dadkeenna ahayn. Hadday ogaadaan inaan shacab ahaan iyo dowlad ahaan aan u naxaynin, way isku waansanayaan, waan iska daynayaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa arrintaas inay arrin xun tahay, waa inay bulshadeena ka dhacdhacdaan oo lagu ceebeeyaa dadka waxaa ka qayb galaya oo aan lagu cafin. Ogaada, wiilashaas ruuxaddooda waa dad aan waxba galabsan, waxba ogeyn, oo dad kalaa ku guuraya qorshayaal kale oo dowlado iyo dalal iyo dad dan leh ay ka dambeeyaan baa mararka qaarkood uga dhigaa inay fursado tahay halkaas oo dan kale kale. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo in la yidhaahdaa la rabaa Puntland waa difaaci weyne, burcadbadeed baa joogto oo halkan ciidamo soo dhoortaan oo khayraadkeena gurtaan. Ogaada, kuwii berigii hore yimaaday oo maaragtay adduunka la dagaalamayo, baddii waa xaalufiyeen, baddana waa guranayeen. Oo hadda runtii la sheegaa fiican, waddan waddan kuu naxaayaa ma jirto. Marka iyo aadan beenna lagu soo gaban oo baddayada iyo dadkayaga aanan been intii loogu soo gabado la yidhaahdo waa burcadbadeed la soo duldegi. Arrintaas waa ka digayaa, wacyi in laga qaatana u baahan tahay. Iskamana dhahaaye, waddamadana way og yihiin inay saa sameeyaan, waa xaqiiqo jirta oo in la qariyo aan ahayn. Laakiin inaan annagu noqonno kuwii u sahlayey in dalkayaga iyo dadkayaga iyo degaanadayada uu gumaysi cusub yimaado, yayna noqon dadkii arrintaas sahlayay. Arrintaas waxaan rabaa inaan meel uga soo wada jeesano, arrinta burcadbadeed. Meelaha kale intaan marayay inta badan waxaan ka hadlayay nabadda iyo yaan laysdilin iyo, laakiin Garacadaan la sugaayay arrintaas inaan uga warramo. Waxaan rabnaa inay nabad tahay oo burcad joogin inaan buruuf keenno. Buruufka aan keeni doonno insha Allah maalmaha soo socda uu dhici doonaa, maxaa yeelay ciidamaa soo degi doona insha Allah Garacad. Sida hadda uu Maxamuud sheegay, maalintii wax la maqlo keliya lama imaan doono. Kuwa daran annaga ku aadayna, laakiin kuwaan guryaha kusoo hoyanayo, galabtiina saxiimadda aadayo, markay dhowr aadana dhowr kaleeta ka daba geynayaan qaadka iyo shaaha iyo biyaha, kuwaas aan ka jarno horta nolosha. Kuwan kale oo buuraha ku jira ama meelaha kale ku jira, iyagana de waa ka xisaabtamaynaa, waa laiska dhiciyey oo waa lagu mahadsan yahay. Degaanadan runtii waa degaanada mar walba u taagan difaaca gobo. Degmada Jariiban waa degmadii ugu badnayd ee ka qayb qaadatay Calmiskaad markii lagu jiray tabarucaadda, oo runtii taariikhda ay qori doonto. Ciidamada ugu badanna degaanadaanay ka yimaadeen. Kuwa mar kasta markii khatar la dareemo difaacana waa dadkan. Marka dekedeennan runtii maanta meesha fiican maraysa, warshadahan maalgelinta badan la geliyey, maxjaradan la dhisay, maxaa la yidhahdaa, jidadkan la wado, fursad fiican oo ifaysaa soo muuqata. Marka wax kasta oo dhaawacaya sumcaddeenna iyo sharafkeenna waa inaan ka midownaa, dowlad ahaanna waa inugu hogaaminaynaa. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay maalmo dhow iska soo afjaranto haddii Ilaah idan ka dhigo.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa nabadoon cusub waxa ay ku caleema saareen degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Deegaanka Ceelow ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saarayay nabadoonka cusub ee beesha Cali Gardhaale Bariiso Mantaan ee Mataan Cabdile, Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qiisey. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka. Munaasabadda caleemasaarka Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qiisi ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka beesha Cali Gardhaale ee Bariiso Mantaan. Ugu horeyn, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha uu nabadoonka u yahay ayaa goobta ka hadlay, iyagoo soo dhaweeyey nabadoonkooda cusub ee loo caleemo saaray beeshooda, islamarkaana u rajeeyay inuu si wanaagsan u guto waajibaadka loo egmaday.
Anigoo ku hadlayo magaca beesha Cali Gardhaale aan ku hadlayo, waxaan caleemo saarannay nabadoon aan xil weyn aan u dhiibannay, Faarax Maxamed Xasan Faarax Qaysey. Horta Ilaahay xilka Allaha la qalqaalo. Waxaan mahad u celi u jeedinayaa ka soo qaybgalayaasha, dadka meel fog iyo meel dhowba noogaga yimiday, naga ajiibay yeeritaanka aan u yeernay, naga ajiibay ee na sharfay, si fiican aan noo sharfay, mahad ayaan u celinaynaa. Ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan culamaa'udiinka iyo nabadoonnada iyo odayaasha iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo ciidamada qalabka sida iyo haweenka, kulli waa u mahad celinaynaa.
Isaguna inuu xumaynin, waxa inta kasoo qayb gashaad aa arkaysiiba inuu xumay oo fiican yahay. Kulli dembiga Allaha dhaafo, isuguna tawfiiqda Allah saajiyo, wuxuu talaa iyo wixii talaa usugan loogu imaahaa.
Kana nabadoon jir Allah ka dhigo, kiis korna Allah u dhigo, xilka loo dhiibana kor Allah la qalqaalo, kor Allah ugu dhigo. Waa siladankiis diinka nukana waa garab taagana, waa siladankiis wixii loo dhiibanaysana kor Allah u qabto, Ilaahay la garab galo.
Faarax Maxamed Xasan Fooldheere waa ku faraxsanahay inuu garab taagan yahay, how talada ila qabto, taladiisa tawfiiq Allah ka dhigo, toobadiisa yaqiin Allah ka dhigo, kii la mahadsho Allah ka dhigo, kii oo nasiibkiisa Ilaahay oo badiya Allah ka dhigo. Aniga waa u ducoyhaa bariismatan cududkiisii ahay, ciroolihiisana waa halaha maa soo fadhiista, nin iga weyn ma jiro.
Cali Gardhaale Faarax Maxaab Fooldheere duubashaday duubteen waa ku soo dhoweeyhaa, aniga waan u hambalyayhaa. Khaasatan aniga waxaa ii dheer dirisnimada ou ila yahay iyo waxqabadka ou ila yahay ayaan aad ugu soo dhoweynaa. Kii xilka Ilaahay la qalqaalana Allaha ka dhigo.
Faarax Maxamed Xasan caleemasaarkiisa ka soo qayb gashay nabadoonnada, culamaa'udiinka, dhammaan haweenka, dhammaan waxaan leeyahay nabadoon Faarax Maxamed Xasan soo dhowow baan leenahay. Anigoo ku hadlaya magaca Bariise Mataan kuna hadlaya deegaanka Calyaale, halkan nabadoonka ku soo kordhaya Faarax Maxamed Xasan waa soo dhoweyhaynaa, waa soo dhoweyhaynaa 100%. Nimaa horay u naqaano waxqabadkiisa oo laga dadayay Cali Gardhaale Galbe laga dhex dadaya waaye. Waxaan leenahay Allah kula qalqaalo xilkaada, Allah kula qalqaalaan leenahay. Dadkuu hoggaan ku yahna waxaa kula dardaarmaynaa nabadoonka haddaa lala shaqayhaynin, nabadoonka marada waa ka dhacee, nabadoonka lala shaqeeyo.
In Faarax Maxamed Xasan duqa magaalada laga dhihi jira meeshan waa og yihiin. Haddana waxa waaye nabadoon nabadoonnada Soomaaliyeed ku soo biiray, gaar ahaan Mudulood, Abgaal, Wacbuudham, Abgaal, Galmaax Yoonis, Cumar Galmaax, Mataan Cabdulle oo Bariise Mataan ah. Beesha loo duubaanayo waa Cali Gardhaale Galbe Bariise Mataan.
Waxaan u mahad celihayaa odayaasha dhaqanka iyo culumaa'udiinka oo Sheekh Nuur Maxamed ugu horeeyo oo ayagu xafladda furay, soona dhoweeya una hambaliyeeyey nabadoonka.
Ilaahayna waa idinku asturaa, ajirna waa ka helaysiin, horumarna waa ku gaaraysiin. Qaysay, adigana waxaan leeyahay, tolaa laguu soo hormariyey. Waxa haddaad soo qabato saan ha dhihin, intaa ku bilaabin, intana ka dhiib, intana ka dhiib, kadib inta afka gasho.
Maalinta waa maalin weey, waa maalin farxadeed, waa maalin aa caleemo saaranay nabadoon aad u qiimo badan oo geesiya oo barakaysan. Anigana waxaa ka mid ahay dhallinyarada oo nabadoonka ku abtirsato beesha Cali Gardhaale. Waxaana aad ugu faraxsanahay caleemasaarka nabadoonkayna, Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qaysey. Aadaan u taageersannahay, waxaan u rajaynaa guushaan iyo guulka weyn biidni illaahi alkariim.
Intaasi kadib nabadoonnada beelaha la dhashay beesha Cali Gardhaale ee Bariise Mataan ee Mataan Cabdulle iyo nabadoonka curadka Cumar Galmaax ee Celi Cumar ayaa hambalyo iyo duca u diray nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qaysey.
Shacab dadku waxaa lagu hogaami karaa rabitaanka hore. Waxaa ka markhaatiya Allah maa yimid inaan la soo qasbin. Waadna mahadsan tihiin. Nabadoonka xilkiisa Allah la xambaaro, waana cawo waaye sii dheereey maaye. Waxaana ku soo gebagabeeya, waana aqbalnay. Waxaan ku soo gebagabeeyhayaa nabadoonka Cali Gardhaale, nabadoon Qaysey, inaad caleema saarateen, inaad caleema saarateen. Ciyow maan ku dhaldhawaayaan calyaalaagey rabaaciyo.
Waa soo dhoweynaynaa ninkii ina dhagafiiq ina gidgidiyeen uyuu soo baxsheene Bariise Mataan noo soo gudbiyey, waa aqbalnay. Qaysayow, culummada waxay necab tahay tahliishaada ha la daadsho. Nabadoonna wuxuu necab yahay warkiisa in la aqbali diidee, kii warkiisa la aqbala Allaha kaa dhigo.
Aad iyo aaduu u mahadsan yahay. Waxaa laga rabaa Cumar Galmaax inuu soo jiido, waxyaalo badanaa iska jiro, waxaasoo dhan inuu xalliyaa laga rabaa. Intuu kaashan karna inuu kaashto waa laga rabaa. Marka dadkan kulli waa isu caloolfayaaw yahay. Hayaysana ninkaasna niman fiirshay oo indhadgarayaalaha soo qabsadeen, waxay u soo wataynaana meesha ku jiro. Ninkii fartiisa uriyey waxaa la arkay wuxuu ku arkaa ku jiro. Ninkaas waxay u duubteen, waxay ku arkeenaa ku jiro. Marka saas aaweed kor Alla u qaadaan leenahay Qaysey Xasan Maxamed Xasan Maxamed Xasan Faarax Maxamed Xasan Faarax Maxamed Xasan garabkiisa Allaha galo, xilka loo dhiiban Allah la qalqaalo, unukana kulligayn Allah nugu dhareeyo, muraadkow leeyahana Allah siiyo, tolkana waxay ka rabaan Allah siiyo, kii ku guulaysta Allah ka dhigo. Saasaan leenahay, saasaan leenahay, Allah la qalqaalaan leenahay. Waxaan kaloo dhihi lahay Cumarna celiyaa u weyn, Cumarna celiyaa u weyn, Qaysey waana ku calool fayaaw yihiin. Cumarna celiyaa u weyn, waana calool fayaaw yihiin.
Sidoo kale xildhibaanka golaha deegaanka iyo xogayaha guud ee maamulka degmada Warsheekh ayaa munaasabadda ka jeediyey hadalla hambalyo ah, iyagoo nabadoonka cusub ugu hambalyeeyay xilka loo doortay.
Waxaan joognaa fadhi qurux badan oo qaaliya oo guddoom nabadoon Qaysey Maxamed Xasan Fooldheere, ninka agtayda qaaliga ku eh. Dadkan hadda ma hataagan birigay duubaya, meeqa sano noo duubnaayo, wax noo dhaqaayo, wax noo xureeyahay. Qaysey Ceelow haddou joogo ilmaha nagama diranaan, waana xambaariyaa. Safarka waa soo dhaweey, awalow nabadoon ahay, waa lagu arkay quruxdaas, waa loo celiyey.
Ku hadlaya magaca maamulka degmada Warshiikh, waan ku faraxsanahay inaan maanta xafladdan ah ka soo qayb galo oo lagu caleema saarayo nabadoonka nabadoon Qaysey. Nabadoonnadii ka horreeyey iyo culimmadii iyo dadkii waxgaradka ah ee halkaa ka hadlay waxay ku tilmaameen inuu yaraantiisa ahay nabadoon oo nabadoonnimadaba waxa waaye ku soo barbaaray. Nabadoon Qaysey waxaa ka sugaynaa inuu deegaanka Ceelow iyo beesha duubatay ee Cali Gardhaale inuu ugu adeego si wax ku ool ah oo ka shaqeeya horumarka beesha iyo guud ahaan deegaanka Ceelow ee maanta ka dhacaya caleemasaarkan.
Nabadoon Cadaan Jimcaale oo ahaa nabadoonkii xilka ku wareejiyey nabadoonka cusub ayaa isna hambalyo iyo duca u diray Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qeysi, isagoona u rajeeyey inuu xilkaasi si hufan ugu adeego bulshada.
Faarax Maxamed Xasan, Faarax Maxamed Xasan, intaan maaragtay oon shaqada layga sugaayey inaan maaragtay aniga laabta ku hay oon lahay ila qabo, waxaan qabaa ila qabo, are waa indheer ardaga aad tahay aan dhahay. Ilaahay idinkiisa waana ku faraxsanaay, alxamdulilahi. Haddaan Ilaahay waa iga qabtee, Ilaahay laantoo qabto Allah la qabto, laantoo qabto Allah la qabto. Waase Ilaahay idinkiisa ducadaa ha qabato, daymada ku gaar dhig.
Ugu dambeyn, Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qeysey ayaa u mahad celiyey dhammaan shacabka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka kasoo qayb galay munaasabadiisa caleemasaarka ah. Nabadoonka cusub ayaa sidoo kale ballanqaaday inuu ka shaqeyn doono midnimada, nabadda iyo horumarka bulshada uu hogaamiyo.
Intaan farxaddan ka soo qayb gashay oo ay caleema saartay oo Soomaaliya waa u mahad celinayaa, oo gebdho iyo wiilo leh. Beriga xamaasadayda iska badan xoogay warka dadkan ayakana mar kalaan kulley u hambaliyay doonaa oo hadli doonaahe. Maantay raalli hal ahaado intii farxaddan ka soo qayb gashana Ilaahay idinkiisahe waa mahadsan yihiin, oo gabar iyo igaar iyo wiilal iyo dawlad iyo Soomaaliya oo dhan kulli waa salaamaya halkan.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.